Green Media.
Laakiin waxaan rabaa dadka halkaan fadhiya caawa inaan arrin yar u sheego. Dalka Soomaaliya mar kasta oo laga hadlayo waxaanu ka hadalnaa dhaqaale, waxaanu ka hadalnaa madax, waxaanu ka hadalnaa waxaan jirin, waxba jiraan. Soomaaliya dhaqaalena ma jiro, madaxna ma jirto. Dadkoo dhan madax bay ku waasheen. Qof dhulkiisiiba la rabo in la qaato oo madaxnimo ku waashay oo iska hurda, waa hurdaa, madaxnimo ku waashay. Dhulkoo dhanna waaba socdaa in la qaataa la rabaa isagoo dhan. Sow dad wareersan maahin marka. Waa wareersannahay markee xaaladayadii baanaan ka warqabin, ma ogtahay qof jiran oo aan iska warqabin inuu jiran yahay. Annaga dhulkayagii in waaba la qaatay, hadda waxaan leenahay waa la qaadan doonaa, waa la qaatay, hadda waxaa laga hadlayaa ma ceshan karaa, waa la sii sitaa, nin geeliisii la dhacay halkaa la sii wado. Hadda kolle dagaal buu diyaar garoobayayo geelaaga inaad soo dhacsato ilaa dad baa wata, ma ogtahay. Dhulkan hadda waa la qaatay, maaha in la qaadan doono, maaha waa la qaatay, laakiin annagu ma dhacsan karaa weeye su-aasha la isweydiinaya, laakiin ma la qaatay iyo lama qaadan meesha ma taallo. Cabdicasiis waa ogyahay Soomaaliya halkaan nimankii maalintii dhawey sanadkii hore idinku yimi halkaan kal hore oo lahaa Soomaali citizen baan ka hadlayna. Ma waxaa aragteen dal dadkiisii islaynayo oo gaajo loogu baktiyey oo iyagii badaha ku dhimanayaan? Qofka u socdaa muxuu u socdaa? Bal waxaa sheegtaa idinku qofka aadaya. Annagii ku dhalanay baa ka cararay oo yaacnay oo ka soconna oo nabadgelyo weynay oo gaajo ugu dhimannay. Kaasi see ku noolay ninka u socda oo buraashada u biyeysan tahay? Xagee u socdaa? Yaa ku haya meesha? Yaa ku masruufaya? Yaa u soo diray? Waa mid maaha oo laba maaha, kumanaan kumanaan waa socdaa. Annagana waa sii soconnaa, annaga waa nala qaxinayaa, dabadaana la ka wadaa. Labadii meel joogtay oo ku hadhay meesha waa la isku diray inuu midka kala dilo. Waxbaana idiin sheegayaa, war dadkeena dibadaha ku noole oo bannaanka joognaay, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya haddaan halkaan joognaa dhib baan ku haynaa. Dad qofka bini aadamkaahi waa inuu qorta. Anuu idinka mid baana dhibaataan ku haynaa. Dalkii haddaan aadnana dhibaataan ku haynaa. Dadkana waa hoosaasinaynaa oo gumaysiga waa u hoosaasinaynaa, annagaa u hoosaasinaynaa. Been madaxweynea noqonaya, gobolkaanaa xukuma, tuuladaanaa xukuma, reer hebel maxaa wax been baa qaybsanayna, been waxba ka jirin. Dadkii waxaasaan ku haynaa, yaa ku haya? Yacni lama arkin dad kii PhD-ga haystay iyo kii baadiyaha joogay waa isku caqli. Kuwii aqoonta la bidayey waxay Soomaaliya maanta waa ogtihiin jaajuuska waa lagu faanaa. Cabdicasiis waa beenta hayda. Soomaaliya inaad jaajuus tahay waa lagu faanaa. Waxaba loo haystaaba shaqo, dadka jaajuuska ma yaqaanaa xataa wuxuu yahay. Waayo waxaa ku faanaya waa niman wax bartay oo jaamacad ka soo baxay ka hor. Waa ku faanaya jaajuus baan ahay, anigu waxaan u shaqeeyaa dowlad heblaan u shaqeeya. Jaajuuska adduunka la dilaa. Annaga Soomaalida waagaan joognay jaajuuska waxaan u niqiinay security officerka waddanka difaaca baan jaajuus u naqaan. Bal caqli xumadaan kuu sheegaya waa aqoon la'aan iyo jahli. Annaga dadka nabadgelyada iyadoo waddanka ka shaqeeya jawaasiis baan u naqaan, laakiin jaajuus yaa la dhahaa? Jaajuus waxaa la dhahaa ninka ama dalkiisa loo adeegsaday oo dalkiisa dad kale ay u soo dirsadeen, ama dal uusan u dhalan loo dirsaday. Isagoo fiiri, dal uusan u dhalan oo isagoo shaqo ku lahayn baa dirsaday oo waxay u dirsadeen dalal kale. Kaasaa jaajuus la yidhahda oo dalal kale u shaqeeya ama dalkiisa loo soo dirsaday. Waxaan rabnaa marka yacni heerka aan marayno, war dalkaygii waa tegey. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaa nimankaani hadda su'aal badan waa la weydiinaya, mission ma leedihin? Hebel waxay leeyihiin mission ma jiro. Missionka ay leeyihin muxuu yahay? Meeshaan kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Missionku muxuu horta missionka hey meeshaan kambaniye maaha, muxuu moogtahay kambani maaha meeshaan, kambani maaha, hay'ada ma Soomaaliya hay'ad iyo kambani ku waaratay. War dhulkaygii waa la qaadanaya. Waxaan u baahannahay movement. Waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed la dareensiiyo dalkoodii meesha u socdo iyo annaga dadkayga waa dhammaanayaan, adduunkay ku dhammaanayaan, meel kastay ku dhammaanayaan, waa la baabi'inaya. Marka waxaan leenahay maxaa mission leedahay? Cabdicasiis iyo anu isku mid maana. Muxuu missionku leeyahay? Muxuu yahay? Waa ognahay dalkayga inuu socdo, isna waa ogyahay. War kaalay aan qaylino, dalkayga raadsanaya, kaalay aanu shacabkeenna kicinno, dareensiinna waxa jira, kaalaya dadka raba dalkayga inay qaataan inaan nool lahay oo aanu u jeedno waxa ay rabaan aan u sheegno oo dareensiinno. Muxuu yahay missionka la raadinaya? Criteria laga raba maxay? Qofka Soomaaliga ah Kan waalan xataa waa rabnaa. Maxay tahay criteria laga rabaa? Criteria laga rabaa waxa weeye inuu Soomaali yahay, diyaar ma u yahay dalkiisi waa la dhacaya inuu soo ceshado, diyaar ma u yahay? Dembi buu galay. Yaa dembiga Soomaaliya dembiga la galay waa is ognahay. Ninkeebaa caddayn, ninkeebaa nin hadda dembiga ilaa dembi markaa qaadaysid wadda sharciga marka laga hadlayo dowladda, dembigu definition buu leeyahay oo waxaa leeyahay qofkaani dembigaan dembigu muxuu dembiga lagu wadanaya waxa Soomaaliya dembiga yaal muxuu yahay? Qabiilada xun xun islaayo, niman xun siyaasad ku jira isku laayeen, baabaas ka dhigeen. Ninkee dembi leh? Waryaa dalkayga baan raadsanayna, waxaa ka hadlaysaan ma yaalan meeshan, ma jiraan waxaas. Nin dembi leh Soomaaliya maba jira hadda. Soomaaliya haddii dembi la leeyahay kulligeen baa leh. Yaa dembiga ka maqan? Maxaa beenta isu sheegayna? War Soomaaliya waxaa ka dhacay kulligeen ama hadal uga qaado ama dhaqaalo uga qaado ama xabadda rid. War beenta la iska dhaafo. Dembiga waa wada leenahay, dalkeennii aan ceshanno. Nimankaasna intaasay inoo keeneen. Ma kala hadallaa cadowgeenna? Cadowgeenna waa laga baqaa. Waryaa Soomaaliya waayahan fulinimo kusoo saa'iday, fulinimo dheeriyaa jirta. Waa laga baqayaa in la yidhaahdo dalkayga waa la haystaa. Waan ognahay waxa haysta. Maxaa looga baqayaa? Annaga dalkayga number one ninka ugu horreeya haysta Maraykanku, hostage isagu yahay dhulkaygu. Wuxuu ka raba sooma ma wuxuu leeyahay dad Soomaali oo dalkooda rabu waayey. Waa ognahay waa dowlad weyn, dan bay leedahay, laakiin ma waxay weyday dad dalkan iska leh oo ay iyaduna danta ay leedahay inaad kala hadasho? Adduunku mutual interest adduunka waa jira. Ma dad bay laadahay oo dalkan dadkii lahaa bay laadahay, mise maba rabaanba dad leh, waxay rabaan dad kale inay baabiyaan, dad kale ku beeraan? Taas waa su'aal kalayto. Laakiin isaga weeye waxa meeshaa ku haysta. Waxaa xunkoo meelaha jooga Afrikaanka ah isaga mushaarka siiya meesha ku haya, waxay meesha ka qabtaan ma jiro. Dhalinyaro xun iyagu joogo, annaguna iyagii baa hoos fadhinaa oo baryayna. Nin walba wuxuu ka baqaya in la yahay Nairobi ma imaan karin. Maxaa Nairobi aniga Addis Ababa iga yaalla? War dhimashada waa dhimanay, nin noolaanaya idinkuma jiro, waa been. Midda kale, dagaal iyo xabad hadda ma joogto. Afkii baan ku dhici lahaa inaan naho dalkayga xagge la wadaa dalkayga, maxaana laka raba? War waxa xunku hadda dowladda lagu sheegayo, waxay u shaqayn laadahay. Hadday shaqayn lahayd waxay u shaqayn lahayd mataqaana. Barkee gobollada xunxunka ah oo samaysan oo saqashaanka maxay u samaysan yihiin? Wax ka jira ma jiraan. Waagii hore gobollada waxaan u rabnay waxay ahayd dictatorship baan soo marray, xanuun baan soo aragnay, waxaan soo aragnay wareegto dalka lagu xukumo, wixii oo qabiil iyo balaayo dabada ku wadata iyo saqashaani baan soo aragnay. Marka dadku waxay yidhahaan war saan ma shaqaynayse, awooddii ha la qaybiyo si aan dictatorship dambe u jirinin bay ahayd. Laakiin hadda isticmaalkii iyo niman xunxun guri doonaya waxaa ka dhigta baalkii nin walba qabiilkii meeshii gobol walba qabiilkii xoogaa markaa tirada badnaabaa wuxuu u qabaa nin xun oo tuug. Waraa ninka xunka oo tuugga aniga carruurtayda miyuu korinaya? Dalkaygiibuu hoosteesu haystaa, carruurtaydii buu addoonnimo gelinaya, dhulkaygii buu bixinayaa. Aniga muxuu yahay qabiilka xunka sheegaysaa? Waxaa la yidhi marka nimankaasaa qayqaybsaday, reer hebel baa wax u qaybinaya, reer hebel maxaa la siiya? Kulligan waxaa taagan reer hebel maxaa la siiya? Maxaa la siiya? Kan wax bixinayaan wax ma haysto, reerka ay sheegaysaan wax ma haystaan, wax jiraana ma jiraan, waxba kama jiraan. Aniga marka waxaan leeyahay walaalayaal dhegaysta, waa runtiis. Aniga Cabdicasiis waa ku raacsan. Hadda magaaladan Toronto Cabdicasiis waa naga tegayaa, anuma joogaa, intiina waa isnaqaanaa. Haddeerba ogaada walaalanayana kula dhiman. Nin dambe oo aniga gobol iigu yeeran kara arrinta ma jiro. Haddeer markhaati Ilaahay ka ahaada, ha iigu yeeranina. Wallaahi baanan kuu imaanayn oo bilaahi baanan kuu imaanayn oo tallaahi baanan kuu imaanayn. Mana jiro gobol jiraana ma jiro. Magaalada xunta oo Gaalkacyo aanu ku soo koray, afartii xaboo degana intii ka hadhay baa weli haddeer la isku laynaya. Maalin walbana 20,000 oo Etoobiya ka timid baa gasho buraashiyasito oo dhallinyaraha dhex farfadhiya oo dhex jooga. Xaggee dadka loo wadaa? Dadka xaggee loo wadaa? Anigu Cabdicasiisow, ma laga bilaabo maantay hadda dadkan waa fadhiyaan. Waxay yidhi ururkaasaan ka mid ahay, afkiisaan ka maqlay, sicisoonnaa ka jira, waa fadhinaa. Iyo ninkii hilmaamay isaga u taallaa. Anu dhegtaydaa waxaan ku maqlay. Waxaa yeelaysaan, ninkaana waa naga tegayaa, baqdintana ha la iska dhaafo. Haddaan dalkayaga weyno, wax dambe nolol adduunka qofku dalkiisa ku nool. Haddaan dal weyno oo aanan dal lahayn, ma kuma noolin adduunka, ma jiro. Aniga waa ku jiraa, waa itirsanaysaan. Gobol dambe iyo nin dambe waa runtii waa ku raacsanahay. Suubanna haddii ay hadalka ninka ku haysan Cabdaan sore igu sheegay, wuxuu yidhi go'aanka waana ku raacsanahay. Waxa dadka wareeriyey ii soo baxay madaxrayaal madaxweyne. War wax madaxweyne laga noqo dalkii ma jiro. Haddaad rabtaan madaxweyne, Waxaa hadda jooga maartan, waxaa hadda jooga, haddaynu rabno dalkii inaan soo ceshanno, iyagana aan la hadalno maadeerayaal, musuqmaasuq iyo qabyaaladda iska dhaafa. Nimankan xunkoo isticmaaradda annaga noo haysta annaha wariyaa, xataa waxaa xunkoo aad dhisteen oo beenta ah waana lagu maaweelinaysaan. Iyaga xataa awooddii dalkayga ku wareejiya, iyaga noogu ha hayeen. Soo Soomaali maaha, noogu dhiiba nidaamka annaga hagaagsanayna, laakiin iyagii iyaa ka baqaya, xataa lama hadli karaan. Waay anuu iga baqaya, anuu iga baqaya, markii anaa ku qaylinaya. Markuu yidhahdo waxaan leeyahay Maraykan inta la hadduu yidhahdo waryaa isticmaarna daaya, annaga inta la safarnaa waxaan leenahay waxa uu sheegay wax kama jira, annaga Amxaarada dhinac istaagayna, annaga Kenya dhinac istaagayna, annaga xagga laabanayna. War xataa taasi waa wax dhan ee dalkeenna walaalayaal aan u istaagno, aanu ka wada mid noqonno ururkan, shacbigeennana aan wacyi gelinno meel kastoo ay joogaan. Dadka Soomaalida hala dhaqaajiyo, hana lusto dalkooda meesha ku sugan yahay. Asalaamu calaykum.